Oday Muuse Daacuun wanaag wax sheegtaa kama soo fulayaan, xumaan ayuun baynu ka eegaynaa. Tallaabada uu qaado wallaahi been sheegi maayo, waa xumaan ka sii xumaan. Wanaag adeenti uma aha, shaqadaasi tiise maaha. Walaalayaal, warar badan oo deg dega ayaan idiin sidaa. Biliis iga sheergareeya intiina halkan aanu saaxiibka ku nahayo, allana ha idin karaameeyo. Wararka degdegaan idiin sidaa waxa weeye, horta oday Muuse Daacuun wuxuu qorshaystay bishan ama bisha xigta dagaal inuu qaado. Kobiyo cabba laba arrinba waa ka leeyahay dagaalka ah. Iminkabaha odhannina waa naloo qariyey, waan idiin sheegnay ee u diyaargarooba. Waa yahay, qodob labaad waan ka hadlayaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye xeerarkii doorashooyinka ee la dhammeeyey wuxuu u gudbistay inankii yaraayoo adeerka u ahaa ee maxkamadda u joogay. Waa isla xaafadii oo iyadu halka inoo fadhida, oo halka inoo fadhida, oo iyadu xeer kale, oo iyadu cashuurta leh, oo iyadu dad kale, oo iyadu dhammaanteen ina leh, aynu maxaabiis u nahay oo aynu u xaraysannahay, oo iyadu keennay doonto ku dagaalgelaysa, keennay doonto iyadu dulmiyaysa, cashuurta iyo miisaaniyadda halkay doonto geysanaysa. Waan isdul taagayaa qodob isaguna miisaaniyaddii saaka la ansixiyey ku salaysan. Aan hore ugu socdo, iga sheergareeya biliis, idaacaddana soo falow gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaalla. War idaacadda iska rabtaaga. Idaacaddani ujeeddo kale ma laha, dulmiga uun ayay la dagaalamaysaa ee dhib kaloo annaga nashidaysaa ma jirto. Dulmigana cidaannu wax kaga doonayno iyo cidaannu isu daba taagaynona midna ma jirto. Dulmigu intuu socdo ee Muuse Daacuun yare fadhiyo ee noocan dee u fekerayo, waannu ka dagaalamaynaa, mana ogolin. Wiilka wiilkiisana aayaha yaga ayaa ku jira inaannu dulmiga diidno. Aan ku soo dhowaado, bishan ama bisha xigta dagaal baa ka go'an. Ilaah waa og yahay, waa qorshaystay. Laba ninkani badda laba ciidan buu siistay, badda iyo berrigu xaraashay ma ogeyn, laba ciidan buu siistay. Labada ciidan midi waa mid gudaha Somaliland la keeno oo uu xaafadiisa iyo ciidamo yaryar iyo wax soo qurunjuraafo gudaha Somaliland siiba Hargeysa dadka lagu abayuusgareeyo si uu kursiga u fadhiyo. Ciidanka labaad waa ciidan Etoobiyaana oo uu leeyahay Laascaanood iyo Buuhoodle ila qabta. Xuduudka Itoobiya ee dhinaca ku haya Buuhoodle ayay soo fadhiisteen. Cid walayba la soco, Itoobiyana iyadii baa liiqliiqanaysa oo yaabsan. Hase ahaatee Abiy Axmed qudhiisu nefi siyaasadeed buu ka dhiganayaa inuu badiyo berri baylaha u soo helay oo ay isdejiyeen oo wadahadal la furaan, hadday Oromada tahiyo, hadday Amxaarada tahiyo, hadday kuwa dagaalamaya tahay. Waa u nefi siyaasadeed. Dhuli badiyo berri dayacan ayaan soo helay ee wadahadal ila fura. Inuu nefi siyaasadeed ka dhigto Abiina waa u guul siyaasadeed. Waayahay, Muuse wuxuu yidhi laba ciidan iga caawi, labarkow kursiga inaan sii fadhiyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, been idiin sheegi maayo, meel ku qoran nin walowba. Horta ninka ku yidhaahda Muuse ayaa doorasho soo wada waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo beenawaasa, beenawaas weeye. Wax doorashaa uu soo wadaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Itoobiya wuxuu ka codsaday, sidaan hore ku jeer idinku sheegay, in kursiga lagu hayo. Sidaannu idiin sheegnay wax iska beddelay ma jiraan. Laba, in reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle uu la dagaalamo oo lala qabto. Labadaa qodob way ka go'an tahay, cid walayba ku biyacab oo meel ku qoro. Yaanu idin dhaafi. Ninka ku yidhaahda Muusa kursi ka socdana waa habeenkii xalay tegey. Wax kastoo la dhammeeyo odayaal kaluu daaha dabadiisa ka istaadhaya oo hadhadla oo qaylqaylaya, dabeedna waxa weeye waa laysku khilaafsanya suu isaga sii fadhiyo. Waa Yahay Muuse dalkan meel ugama socdo, war inoo sheergareeya. Meeluu uga socdaa waa habeenkii xalay tegey. Ka niyadda ku hayow ka kac, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Marba odayaal buu dee hadabadiisa iyo dumar iyo carruur iyo lasoo uruurinayo iyo wax noocaasa. Saaka xeerarkii doorashooyinkee lagu heshiiyey wuxuu u gudbistay inanku adeerka ahaa u ahaa ee uu maxkamadda u dhiibtay. Waa xaafadii iyadu gidaar walba iyadu inoo fadhida. Waynu eegaynaa oo ka hor dhici mayno, laakiin waa u gudbistay isagoo ku leh la iskuma raacsana, oo isagu marba odayaala faroday dee hadabadiisa ka soo kicinaya oo la diido waxa tidhahano oo waxaba isagu dee wata. Waa yahay horta dagaalkaa ha loo diyaargaro, dagaalkaa odaygaas waa u diyaargaroobayaa. Lambarkow reerka lambarkow la rabo in lagu dagaal galo oo la gaagaabiyo, sidaannu ku jeeroo hore idiin sheegnay, waa beesha Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo, waa beesha Habar Jeclo beesha la rabo in lagu dagaal galo. Balaayo waa tii laga qaadaa ciidanka khaaska ah ee xaafaddu ku xisaabtantay ama odaygu diyaarsaday, waa beesha Habar Jeclo. Qayb onkoda buu dhex dhigtay sidaannu hore idinku sheegnay. Qayb qoonnigud aflagaada ka shubta buu diyaarsaday. Qayb Caynabo tuban buu diyaarsaday. Caynabiya halkaa wafti buu u diray. Wafti dagaal doonayso le madaxweynu dagaal buu qaadaya, dalku dagaal buu gelaya, haddaynu reer Shixishaxaaqnahay oo reer Shixishaxaaq la yahay oo kaa Shixishaxaaq la yidhaahda hadda dib loo bilaabo la xoqaya, oo xaafaddu iyadu markay doonto xoqato. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waa yahay Caynabo markay tagaan waxay ku yidhaahdeen odayaashii reer Caynabo, saddex oday oo ka midi, wareedha dalku doorashuu u diyaargaroobaya, maamulkiina waa ka dhammaaday odayga kursiga fadhiya, dagaalka goormuu qaadaya, doorashaabayna saarani, ayay ku yidhahdeen odayaashii reer Caynabo. Dagaalkan goormuu gelaya? Midda kale dagaalka sawti lagu soo kala calaf qaaday, dagaalka halkugu socdaa? Qodob kale way weydiiyeen, waxay dhaheen reer Shixishaxaaq baynu nahay, dowladdii Siyaad baynu ka hor nimi, sidii bay dowladdii ku duntay, aynu kaga go'nay, cidina qasabta miyaynu aragnay? Dee reer Laascanood iyo reer Buuhoodlayna diiday, noocaynu inagu tii u diidnay inoo diiday. Ma qasab baynu ku leenahay? Ma dhammaanayaan, ma tegayaan, innagu ma dhammaanayno, waa dariskayagii. Sababaad noo tidhaahdo dagaal baa marba la gelayaa garanba mayno. Qodob saddexaad bay weydiiyeen, maxaabiista Laascaanood ku xidhan maxaa kaaga meel, maxaa maamulka uga meel yaalla? Waftigii bay weydiinayaan lahaa waxaanu ka soconnaa madaxtooyada. Maxaabiistii reer Laascaanood waxay leeyihiin war maxaabiista nagala arrinsadee, maxaa idinka meel yaal maamulow maxaabiistii aa Laascaanood kaga timaadeen? Cid hadal haysaa ma jirto maxaabiista, bal u fiirso dhammaan fikradahooda. Balaayo waa tii laga qaada. Dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelaya, reer Shixishaxaaqnay waa qanaaya, waa hindi, waa hindi, waa malab oo juuri jalwa, ilmayacaas baa la yidhahdaa, waa ilmayacaasta tirada waaweyn baa la yidhaahdaa. Waa lagugu soo celcelinayaa say runu noqoto, waa lagugu disayaa. Reer Shixishaxaaq cid isku dirta uma baahna, reer Shixishaxaaq waxay iska dhigayay jecelyihiin Allah. Waa yahay dagaalkaa wuu rabaa, dagaal rabisna kama aha. Inuu ku fashilmay waa og yahay, ilaa dowladda Itoobiya la yidhahdaa dad Soomaaliyeed u qabanayn waa og yahay, in Itoobiya daaroodka gudaheeda joogaa xitaa dagaalamayaan way ogyihiin, inaanay ogolayn in dadkii ka dambeeya Soomaaliya jooga lala dagaalamo way ogyihiin, inaanay waxaan waxba ka soconaynin way ogyihiin, wuu og yahay. Laakiin almuhim waa inuu meeraysi helo si uu kursiga cimri dherer ugu helo. Qorshaha keliya uu leeyahay ama xaafaddu leedahay waa qorshaha. Qorshaha Habar Jeclo loogu dagaalgelayaa waa qorshaha Habar Jeclo. 70% ama 60% saaka waa abdhay, laakiin weli qayb ilma Xasan Bustaa baa dhex socota Oo inna raashin yar sacabada loo saaro, dabeedna yidhaha sheexshaaqo la soo weerarayo, dagaal baa la gelayaayo, oo aan isweydiinayn dagaalkaad gelaysaa muxuu yahay. Laascaanood iyo Buuhoodle oo weliyaa lahaa yaa lala dagaalamayaa? Inagu markaynu dagaalanay dowladdii diidnay, ma cid baa inagu qasabtay? Aan waxaan isweydiinin. Iyo qayb iyaga wax shixshaxaaq la yidhaahdo loo sheego ama lagu yidhaahdo wax Somaliland leedaa la soo weerara oo Xasan Busta dhalay, 30% Habar Jeclo dad noocaasi way ku jireen oo iyagu meel loo socdo aan waru haynin, intuu fadhiisto aan fekerayn, wax isweydiinaynin. Waayahay, inoo ballaadhiya oo inoo sheergaraya, idaacaddana soo falowgaraya bliis. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Muuse carruuro yaryar buu uruurinayaa oo la leeyahay xadhkuhu ka soo jaraya, isagoo inagu odhanaya tababar baan u soo xidha.